Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa agabyo loogu talagalay in lagu xoojiyo nadaafadda caasimadda waxa ay ku wareejiyeen maamulada degmooyinka ay ka mid ahaayeen degmada Yaaqshiid, degmada Warta Nabadda, degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Agabyadan lagu wareejiyey degmooyinkaasi ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dardargeliyo bilic soo celinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid qurux badan oo la jaanqaada magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, ayaa ka warbixisay agabyadan la wareejiyey.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan daahfuraynaa ololo ee loogu talagalay 17da degme gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan, qalab nadaafadeed oo dhammaystiran ayaa la siinayaa 17da degme gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta afar degmo, afarta degmo hadda soo sheegay, taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walbaba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka bedelaan caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin, babaaqa duqa magaalada uu ahaa degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha degmada nadaafadiisii. Annaga ta maamul ahaan waajibaadkiina saarnaa inaan siino qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran oo leh noocyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay bilicda iyo nadaafadda u leedahay magaalada.
Waa lagula xisaabtami doonaa degmo kasto shaqada ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka ganacsatadana inay ku dadaali doonaan hortooda inay nadaafadiyaan, guryaha sidoo kale. Annagana babliga iyo guryahaba waa ka wada shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta wasaqu ay kuu jirto uu caafimaadkana kuu jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof weliba inuu ku dadaali doono inuu iska fogeeyo wasaqda iyo qaabdarada, haddii tahay bilic, haddee tahay qurux guri, haddee tahay mid ganacsi, intaba waxaa ka imaan doonto falxumo haddii wasaqu hortaada taalo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa awoodaanna adinkaa awoodo, inta kalena insha Allah annaga idinku garab siinin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu nadaafadda caasimadda kula xisaabtami doono maamulada degmooyinka iyo howlwadeenada ku shaqada leh.
Si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sidii hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsan, aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaa arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtankuna ma ahaa doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandatekiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celi karo haddii guddoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqaynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa ayakuna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaanku idhaha meel walba inaan lagu soo tuurin qashinkii meelihii public ahay. Qof walba uu xil iska saarana waa baaqan u dirayno. Guddoomiyaashana waxaa laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan. Annagana maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in wixii ka dhiman aan ku darno, annaga ruuxayno inaan gacmaha la galno, la shaqayno. Waana arki doontaa biidnillaahi, waa arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, inaan kaambayno la xiriira nadaafadda suubinno habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda haddii Alla idmo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.